Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii fariin kaaga timid Rabbiga, xalqadii 29aad. Barnaamijkeena maanta aayadda kusoo qaadanana waa aayadda 96aad ee fi suurati Yuusuf, taasuu Nebi Yuusuf calayhi salaam uu walaalihii ku lahaa: qaala laa tathriiba calaykum alyowm yakfir allahu lakum. Kuwii Nebi Yuusuf calayhi salaam uu canaanta ka ilaalinaya, islamarkaana uu sidaa usoo dhaweynayaa, waa walaaladiisii dilkiisii qorsheeyey, islamarkaana ceelka ku tuuray, ayaa markii uu boqorka noqday uu soo dhaweynaya, islamarkaana uu ku leeyahay: maanta canaan ma lihidiin, islamarkaana laydin canaanan maayo, islamarkaana uu ducaynaya, uu ku leeyahay: Ilaah subxana wa tacala ha idin dambi dhaafo. Dhaqanka gobta kuma jiro argoosiga, xasadka iyo waxyaalaha la midka ahay, si kasta oo loo xumeeyo islamarkaana loogu taxadiyo. Waana sababtu Ilaah subxana wa tacaala mar kasta cafiska inoo farayo inay laabteenuna saafi noqoto. Ilaah subxana wa tacaala mar kale Nebi Maxamed wakii ku lahaa: walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddii aad tahay midka kan islamarkaana qalbi adag, dadku way kaa yaaci lahayeen. Saa darteed aargoosiga iyo kajarashadu mar kasta dhaqanka gubta maaha, waa dhaqanka gunta. Dhambaalkaasina waa dhambaalkan ka faaidaysanayno aayadda 96aad ee fi suurati Yuusuf, taasuu Nebi Yuusuf calayhi salaam markuu boqorka noqday ee mulkiyadda sare gaadhay, walaalihiisii dilkiisa qorsheeyey, islamarkaana ceelka ku tuuray, uu ku lahaa: laa tathriiba calaykum alyowm yakfir allahu lakum. Maanta canaan idimay sugnaan, Ilaahay hadin dambi dhaafe, oo uu iskugu daray cafiska inuu Ilahi subxana wa tacala iyagii weliba dib dambi dhaaf ugu weydiiyo. Waa dhambaalkan ka faaidaysanayno aayadda 96aad ee fi suurati Yuusuf.